Iyadoo la fulinayo amar dhowaan ka soo baxay maamulka degmada Gaalkacyo ee taliska booliiska degmada Gaalkacyo, islamarkaana ku aadan in la diiwaan geliyo gaadiidka bajaajta ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gaalkacyo, taas oo qayb ka ah sugidda amniga magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa maanta si rasmiya xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo uga bilowday diiwaangelinta iyo lambarsiinta gaadiidka bajaajta, iyadoona darawallada gaadiidka qaarkood ay maanta si rasmiya u qaateen diiwaangelinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Qaar ka mid a darawallada mootobajaajta oo iyagoo aan kula kulmay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan diiwaangelinta bajaajta, maadaama loo baahan yahay in sugidda amniga laga wada qayb qaato, qorshahana uu qayb ka yahay sugidda iyo adkeynta amniga Gaalkacyo.
Iyadoo ayaantan falal amni darro ay magaalada ka jirtay oo mootooyinku lagu dhici jiray dadka shacabka ah, taleefannada, xoolaha, ayadoo lagu dhici jiray, ayaa maamulkii maanta wuxuu soo jeediyey go'aan adag oo ah dadka amnigiisa, taasoo ah in maalin walba haddii amni darra ay timid mootooyinkii la kala aqoon waayey, in mootooyinkii la lambariyo, oo taasoo amniga dartiis loo lambarinahayo, maadaama shacabka cabashadiisa ay badatay, hooyooyinkii ha noqoto, dadkii gabdhihii ha noqoto, ciyaalkii ha noqoto, mid walbaba 6 saac lagala cararahayo taleefanka. Hadda kabacdi waxaa la ogaanahayaa, shacabku wuxuu ogaanahayaa mootadii la cararta taleefan ama dad dhacda inay mootada lambarkeeda ay fiiriyaan, si maamulka hoose iyo saldhigga iyo saraakiisha aan ula xiriirno. Qofkii la dhaca yousa argagixin, ha fiiriyo mootada wax kala carartay lambarka ku dheggan. Haddii burcad ay mootada soo dhacday, waxaa la aadayaa qofka iska leh mootadaas.
Bismillaah, anoo ka mid ah odayaasha gaadiidleyda mootooyinka bajaajka degmada Gaalkacyo, Galmudug, waxaan soo dhoweyneynaa barnaamijka saaka noo bilowday oo aad iyo aad dowladda hoose waa u mahad celinaynaa. Waa barnaamij waa ku qanacsannaha, waana rabnay, waayo waxaanu iskeen darsamay kii tuugga ahaa oo mootada watay iyo kii mootada ku xamaalinayay oo nadiifka ahaa. Marka aad iyo aad waa soo dhoweynaynaa dowladda hoose, waxaan leenahay hambalyo, waana qaadanay. Wixii dhimanna waxaan leenahay annaga hana soo raacaanoo mootada haska sharciyeen. Waa mahadsan yihin.
Iidu madalyow oo kumid eg bajaadleyda Gaalkacyo inimay waa anshuurneero diiwaangelisiona diiwaangeliyaan eedeedan ka faraxsana. May weelayba may waa lanka haddii dowladda nin diiwaangelisisanayna waluseyba bang lahayna bayta waluseyba male may lehaba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo le, insha Allah.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Yaasiin Bashiir oo ka mid a bajaajileyda magaalada Gaalkacyo, waxaan soo dhoweynayaa barnaamijka quruxda badan ay saaka dowladda hoose ay u soo gudbinayso bulshadeeda, oo ah in bajaajyada taariko iyo lambar loo sameeyo. Waxaan leenahay dadka tuugada ah oo bajaajyada dadka ku dhaca baa lagu ogaanayaa, amniga degmada ku xasilaya. Waxaan ugu baaqayaa bajaajileyda inay qaataan amaawiirta dowladda hoose iyo sharciga gaadiidleyda.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.